Mar dhow waxaa safar ah the one and only.
Isu xasuusinin adiga. Maxay isu xasuusinay adiga?
Ay, sorry, sorry, haye.
Isu xasuusinas mashquulin waay.
Haye, Asad Xaajiyo. Marka Asad Xaajiyo markuu baxo, maxaa kusoo xasuusan doontaa?
Wallaahi Asad markuu baxo waxaa kusoo xasuusan rabaa. Asad horta waxyaalo badan kusoo xasuusanooya, wax amaanta halkan aan kusoo koobi karin oo badan aan kusoo xasuusanooya. Waxaa ka mid eh waxyaalaha hal iyo laba ma ka sheegaa? Haddaa hal iyo laba ka sheego, waxaa ka mid Asad yacni qosolkiisa badan. Video markaa routine aad duuwaayo kalaa 6 daqiiqo uu duuwaa, uu ku hadlaa maanta oo dhan, uu kaa qosla siinaya. Sidiisa kale funny-nimadiisa, yani Asad waa qof oo mar funny ah. Yani waa tabi doonaa insha Allah, wallaahi waa noo xiisi doonaa insha Allah.
Wuu soo laabanaa, wuu soo laabanaa.
Yeah, wuu soo noqonayaa.
Tan bay kulli shay yarjic ila asli.
So, waxaa kaloo Insha Allah Ilaahay ha u fududeeyo, Ilaahay nabad ha ku soo celiya asagana.
Insha Allah, insha Allah.
So hadda yani waxyaalaha kale ku xasuusanaya waxaa ka mid eh goosoo waca Asadow, hee, xagee joogtaa? Xaggaasaa jooga ku dhaho.
Awul Fixi.
Awul Fugsi waxaa dhaha Asad garaabi dala Awul Fugsi, anaa ku jooga Awul Fugsi, adu dhawoori dhawoori ku dhaha, anaa ku jooga, xagee waaye? Ma sheegan le, ma sheegi kartaa le? Wallahi Asad tabtaas le waaye, ma sheegi kartaa le? Waxaas easy waaye, easy waaye ku dhaha, maateen. Marka Asad waxaa kule waa u fadhidaa adi Asad. Dadka number one wuxuu ku jiraa dadka aad tabi doono ku jiraa. Cause yani everything yani garabkeenu yahay markasta, yani wuuna dhiirigeliyaa markasta, waxba biyuna dhahaa. So Asad wallaahi more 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 oo yani waa tabi doonaa intaas uu maqan yahay, insha Allah ana wuu noo soo noqon doonaa, I can wait.
Aad iyo aad, aad iyo
Team 27 ayaa waxaan arkaya microphonada la dhexmaray iyo su'aalo. Weliba waxaan arkayay in la weydiinayo shakhsi walbo iyo macnaha Asad waxyaabaha hadeertaan maanta la joogo uu ku xasuusan doono, isagoona meel dheer ka aadin soo laaban doono, ayaa macnaha Team 27 oo dhan afka wada furteen oo qof walba uu leeyahay: "Asadow, gugundhigaa noo ahayd, haddaad naga tagtay yaa aabba noo noqon doono?" Walaal ka weyn, aabbo, yani wax walba u ahaa. Laakiin shakhsiyadda isaga markaasi waxaa weeye uu dadkaasi kula dhaqmayay ayaa qof walbo waxay cajabgelisay, yani qaabka dadkan oo dhan iskugu dul wado, dad dabeecad xun, dad dabeecad wanaagsan, dad yani waxaa weye dhaqan xun, dad wuxuu isku dhex wadaa qof walbaba yani wanaagiisa meel gooniya in looga raadiyo, meel gooniya in wanaag yani waxaa weye qaanad gooniya inta loo furo u dhahay qaanadana adiga leedahay. Asad horta waxaan leeyahay team yani waxaa weye horta youtubero way fahmi karaan. Qofka maanta engineerka, qof walbo qofa engineer u ah. YouTuber qof haddaad aragto, qof waxaa jiro isaga uu ka dambeeyo engineer u ah. Annaga hadda aniga kula hadlayo teamaan kamid ah hadeertan oo youtubero ah. Teamkan kamid ahay dadaan isku tagno sida Asad oo kale barnaamijyo ma sameyno, laakiin qofka engineerka noo ah ee weliba mar walba aan asaga hoos tagno wixii consultation ah, any YouTube yani waxaa weye maanta aan u baahannahay, isaga markaan kala xiriirayno oo kale, yani like siduu noo wado dabeecaddeena, qaabkeena qallafsan, qaabkeena xun markaad fiiriso, like you can yani waxaa weye imagine yani qaabka markaas isaga uu noola dhaqmayo. Marka Asad horta waxaan leenahay Team 27 horta waxaad u dheeshay yani waxaa weye number six, yani maxaa ku magacaaba macnaha Vieira maan dhihi jiray kii number sixka Arsenal. Yani waxaa weeye yani Vieira boosku Arsenal u hayay iyo weliba Roy Keane boosku u hayay Manchester United, labadaas boosa ugu kala jirtaa, labadaas boos ayaad macnaha ugu kala jirtaa. Horta Team 27 oo dhan maaha, qofkii youtuber oo dhan horta way dareemi kartaa Asad Xaajiyo boosku ugu jiray. Mideeda kale dardaaran iyo haddii ay noqoto maanta xitaa wuu siiyey. Waxaan arkaynaa Asad Xaajiyo oo la dardaarmay xitaa Team 27 oo gabdhihii xitaa waxaa weye kale uga tagawaano. Like waa dareemi kartaa marka shakhsigiisa wanaag, yani wanaagiisa iyo weliba isaga qofnimadiisa dadkan uu kula dhex jiro inay tahay shakhsiyad wanaagsan. Inkastoo ay jirto waxaa weeye haddee kolley markii team la wada yahay, teamnimadaas yani team upkaas la wada yahay, waxaa jirto shaksi dabeecaddiisa yani waxaa weye maanta adiga aan keeni karin oo mar walba yani team ahaan mar walba as leedahay yani qofkan like dabeecaddiisu way qallafsanta as leedahay, laakiin still isaga waxaa weye wuxuu isku wadaa dadkaan isku wadaa mar walbo. Waxaan arkayay shakhsiyaad oo ay kamid tahay Amiiro iyo Cayda oo ilaa haddeertaan safar salaam aan dhihin Asad. Horto waxay muujiyeen gunnimay muujiyeen, waayo Cayda iyo Amiira waxaan arkayay inay yani waxaa weye iska sii wateen yani waxaa weye muuqaaladooda caadiyan taha ha iska sii wataan muxumo, laakiin dagaalka inuu jiro horta taasaad horta ku hubsan kartaa.
Dagaalka Team 27 ee waxaa weye raggan dadkan ay kaga soo dhex baxeen inuu dagaal yani la dagaalsan Team 27, saasaad ku dareemi kartaa, sababtoo ah xitaa waxay dhihi waayeen warniw safar salaamo, khayr Allah kugu soo celiyo. Ee waxaa weye xitaa inay sagootiyaan ciidda horto. Wuxuu sameeyey ninkii waxaa weye kolley intii loo lisay misna soo hambeen waaye, sidaan kugu lisay igumaada hambeyn intii la sheegayo waay. Waayo wuxuu sameeyey yani wax yani aan maanta qof adiga agtaada kusoo barbaaray, adiga aad soo gacan qabatay, weliba heerka maanta uu gaarsiisan yahay adiga aad yani rool weyn aad ka dhiishay, weliba sidaa aad kula dhaqmay. Qof walba jizaar noqdo, laakiin waxyaabaha qaar wax laga xishoodo waay, waxyaabaha qaar wax laga xishoodo waay. Inaad macnaha waxaa weye muujiso bulshada dhexdeeda, weliba qof yani waxaa weye qallafsan, adiga saad rabtid uun in mar walba yani waxaa weye lagu yeelo nolosha haddaada, yani waxaa weye aniga saan doonaan yeelanaya, wanaag ma aha. Calaa kulli xaal, Amiiriya Cayda horta gunnimay ku dhaqaaqeen, gunnimadaasna ma wanaagsano. Midaan inay yani waxaa fiicneed in badan ay ka fikiraan oo weliba ay isdhahaan warniyow ninkaasi inaan dhahno safar salaamo sooma wanaagsaneyn. Aad bay u wanaagsaneed, laakiin may muujinino, waxay muujiyeen caro iyo macnaha weli inay xanaaqsan yihiin ayay muujiyeen. Ha muujiyaan oo weliba say rabaanba ha sameeyaan, ma xumee, laakiin wanaagga wuxuu ku jiraa in mar walbaba aad yani waxaa noqoto qof isaga yani waxaa weeye wanaagga intuu jecel yahay in loo sameeyo in ka badan dadka in kale inuu sameeyo. Gaalada waxay dhahaan "Don't be too nice, don't be too nice." Haddii mararka qaar aad yani wanaaggaa wanaag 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 u noqdo, dadku waxay kuu malaynayaan doqomo. Calaa kulli xaal, Asad Xaajiyow waxaan leenahay horto Ilaaha nabad yeelo. Annagoo dhan baa safar salaama leh, cid kaloo wax uga baahaya ma jirto. Isaga maanta way u fadhisaa dadkan waa yani weligeed baa yani waxaa weye macalinka markuu intuu dad soo gacan qabto, uu waxaa weye soo tarbiyeeyo, uu dadka kusoo dhex daro, uu yani qof wanaagsan kasoo dhigo. Weligeed ba dadka yani arday qaarna ficiyaan jireen, arday qaarna xumaan jireen, laakiin Cayda iyo Amiira loogama filanin arrintaas. Waxaa weye arrinta ah inay intay meel soo fadhiistaan, waxaa weye xitaa ay arrintan ku kacaan dagaal, yani muujiyaan xilligan oo kale, yani lagama filanayn. Xitaa hadday baxayaan for good inay u baxaan iyagoo qalbi saafi ah, iyagoo waxa weye xumaan aan muujinaynin, iyagoonan muujinaynin waxa weye labadan shaksi ee haddeetan gooni goosadka ah, iyagoona muujinayn cuqdad inay ninkaas u hayaan, iyagoona muujinayn. Asad maxaa hadda lagala dagaal? Ilahan kugu dhaariyay, Asad maxaa lagala dagaalaya? Dadka qaar waxay leeyihiin Asad wuxuu sameeyaa muuqaalada markuu duubanayo isaga yani inuu marka hore horduubto, kadib ay dadka u ogolaada macnaha. That's right, because isaga waa macallinkii, siduu isaga rabo waa marka hore in loo yeelaa, kadib waa in dadka kale yani waxaa la dhahay adinkaa markaana iska leh, waa in la dhahaa, waa sida saxda ah. Laakiin haddaad dhahdo sida aniga rabo keliya liyeelaa, cid ku yeelaysa ma jirto. Waana arrin lagu qaldayaan dhihi karaa aniga xitaa markaas u fiiriyo, waa arrin lagu qaldaya. Asad Xaajiyow, waxaan leenahay nabad ku tag, safar salaamo. Cid walbo oo social media ku jirto oo weliba youtuber, tiktoker iyo meel walba ah ayaa waxay ku leedahay oo magaalada Muqdisho ku sugan oo kusoo dhaweynaynaa soo dhaweynta quruxda badan. Haddaa waxaan arkaa Koko Bule oo xitaa qoraal dheer kasoo qorto lahayd, waxaan sugi la ahay garoonka, yani waxaan rabaa inaan kusii dhafra camal. Marka anyway, waxaa weeye cid walbo oo adiga aad kalgacayl iyo wanaag aad ku dhex beeratay hadday abaalkeeda kuu gudaysaa. Waana xilligii aad kala garan lahayd cidda adiga ku jecel iyo cidda kale. Sundus ayaa leh iyo weliba muuqaalka aan usoo qaatay oo ah yani waxaa weeye in Asad Xaajiyow aysan iska dhex aysan u ahayn, laakiin wanaag inay u muujiyeen dadkaas waa dareemi kartaa. Muuqaalka intan aan kusoo afmeerayaa, intaan muuqaalka xikumadda dhexda leenahay, muuqaalka meel dheer noo gaarsiiyo.